Geysto tacadiyo iyo gabadfallo ka dhan ah bulshada gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka. Sida aan ka soo xigtay wargeyska Araweelo News ee ka soo baxa Hargeysa, qoraagan uu ka yahay Caraale Maxamuud Jaamac, taariikhdu markay ahayd 11-kii Febraayo 2015-ka. Su-aasha guud ee cilmibaaristayda oo ahayd "Sidee lagu helaa boolis cadaalad ah oo bulshada u adeega?" waxaan ka diyaariyey 10 su'aalood, waxaana ka mid ah: 1, boolisku aqoon ku filan ma leeyahay? Boolisku daryeel ku filan ma helaa? Boolisku agab ku filan ma haystaa? Su'aalahan waxaan u doortay inaan bulshada uga helo xog dhammaystiran oo ciidanka booliis ku saabsan. Habka ururinta macluumaadka cilmibaarista waxaan u isticmaalay hab su'aalo weydiin ah iyo xog waraysi ah, habkan oo aan u doortay mid ii sahli kara inaan ku helo xog dhammaystiran. Dadka sambalka u ah cilmibaaristeeda waa qayb ka mid a bulshada, balse aan u doortay inay matalaan bulshada inteeda kale. Baaxadda cilmibaaristeeda waa 60 qof. Tusaalehaan, waxaan u soo qaatay qaar ka mid a bulshada rayidka, shaqaalaha dowladda, qaar ka mid a ciidamada booliska Soomaaliyeed, aqoon-yahano ku xeelan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Kadib markay ii soo jawaabeen dadka sambalka u ah cilmibaaristayda, waxaan ku taxliiliyey Excel program, waxaana ii soo baxday natiijooyinka soo socda. 1, boolisku aqoon ku filan ma leeyahay? Su-aashaas waxaan u bandhigay dad ka qayb qaatay cilmibaaristayda. 70% waxay ku jawaabeen ciidanka boolisku aqoon ku filan ma lahan. 2, daryeel ku filan, boolisku daryeel ku filan ma leeyaha, ma helaa? Su-aashaas waxaan u bandhigay dad ka qayb qaatay cilmibaaristayda. 75% waxay ku jawaabeen ciidanka boolisku daryeel ku filan ma helaan. 3, boolisku mid tayale ma yahay? Su-aashan waxaan u bandhigay dad ka qayb qaatay cilmibaaristayda. 79% waxay ku jawaabeen ciidanka booliisku tayo ma lahan. Muhiimadda cilmibaaristayda ayaa ah in la ogaado waxaa sababay xadgudubka ay geystaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka. Waxaan ujeeddada cilmibaaristan kaga golaya ayaa ah inay noqoto tilmaan dhaxalgal ah oo ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed habka ay u mari lahaayeen marka ay ka dacwoonayaan dhib ay kala kulmeen ciidanka booliiska. Soo koobid, waxaan habka ururinta macluumaadka cilmibaarista waxaan u isticmaalay hab su'aalo weydiin iyo xog waraysi ah, habkaas oo aan u diyaariyey mid ii sahli kara inaan helo xog dhammaystiran. Sambalka dadka sambalku ah cilmibaaristeeda waa qayb ka mid bulshada, balse aan u doortay inay matalaan bulshada inteeda kale. Baaxadda cilmibaaristeeda waa 60 qof. Tusaalehaan, waxaan u soo qaatay qaar ka mid a bulshada rayidka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada booliska iyo aqoon-yahano ku xeel dheer ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba, markay ii soo jawaabeen dadka sambalka cilmibaaristeeda, waxaa ii soo baxday dhibaatooyinka soo socda. 1, hoggaaminta saraakiisha ciidanka booliska oo liidata, tayada aqoonta ciidanka booliska oo hooseysa, agab la'aan haysa ciidanka booliiska. Tala soo jeedin: waxaan aaminsanahay in la heli karo boolis cadaalad ah oo bulshada dalkeena ku dhaqani ay ku kalsoonaan karto. Sidoo kale waxaan aaminsanahay haddii la helo kala dambayn iyo maamul wanaag, aan heli karno madax la xisaabtanta ciidanka booliiska si loo helo ciidan nadiif ah oo bulshadu aamini karto. Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo aan tala ku soo jeedinayo. 1, in wasaaradda amnigu dejiso sharci qeexaya ilaalinta xuquuqda insaanka, lana baro booliska si loo dhowro xuquuqda muwaadinka. 2, in taliska boolisku howlgeliyo waaxda dabagalka ciidanka booliiska si loo ogaado tacadiyada ay ku kacaan ciidanka boolisku, kadibna loo hor keeno sharciga. 3, in wasaaradda amnigu daboosho baahida guud ee ciidanka booliiska si loo helo ciidan shaqada loo igmada wadi kara oo niyad buuxda u haya qabashada howlahooda. Mahad celin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo kormeerahayga buugga, Brofesor Samoodo Maxamed Cali Daahir. Waxaanan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiintayda, macallimiintayda waalidiintayda igu soo barbaariyey diinta Islaamka, akhlaaqda suuban iyo taageeradooda inta ay la soo garab joogeen waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa macallin Cabdishakuur Tahlil Xirsi oo aan ugu mahad celinayo caawimaadiisa joogtada ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gaashaanla dhexe Maxamed Ibraahim Xayle oo runtii gacan weyn i siiyey intii aan ku guda jiray buugga wax badan iga caawiyey. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyn inaan mahad celiyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Wadanta Hindiya, gaar ahaan dufcaddii 38aad ee maamulka iyo maaraynta oo aan ka tirsanaa. Mahadsanidin.
Waxaan ciwaanka cilmi baaristeeda waxaan diiradda ku saaray soo kordhidda xarumaha xanaanada carruurta ee magaalada Muqdisho. Waxaan ciwaanka cilmi baaristeeda diiradda ku saaray soo kordhidda xarumaha xanaanada carruurta ee magaalada Muqdisho. Waxaan cilmi baaristan u sameeyey in ay ka faa'iidaystaan waalidiinta Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ay quseeyaan waxbarashada carruurta. Xanaanadii ugu horreysay ee burbur kadib laga hirgeliyo magaalada Muqdisho waxaa warbixin ka diyaariyey wariye Yuusuf Kaynaan.
Warbixintaas oo u diyaariyey Radio Ergo taariikhdu markay ahayd 28-dii Maarso 2012-dii, taasoo ka diyaariyey xanaanada carruurta ee Albiri. Halkaasi waxaa ku jiro carruur tiradooda gaarayso 810, kuwaasoo isugu jiro carruur labadoodii waalid geeriyootay iyo kuwo mid ka mida geeriyoodeen. Su-aasha guud ee cilmibaaristeeda: maxaa fududeyn karo helidda ubad barbaarsan? Waxaa hoos imaanaya 10 su'aalood. Waxaa ka mid ah: waalidka oo aan fahamsanayn faa'iidada xanaanada ay leedahay ma naga hor istaagi kartaa helidda ubad barbaarsan? 2, waddanka ma u baahan yahay ubad barbaarsan? 3, waalid waxbartay ma sababi karaa ubad barbaarsan? Su'aalahan waxaan u doortay in aan bulshada uga helo xog dhammaystiran oo ku saabsan waxbarashada carruurta. Habka ururinta macluumaadkayga waxaan u isticmaalay hab su'aalo weydiin iyo xog waraysi ah. Taa su'aalo weydiintaas oo is leeyahay waxaad ku heli doontaa xogta aad raadinaysid. Dadka sambalka oo cilmi baaristan waa qayb bulshada sida macallimiinta, waalidiinta Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha dowladda. Kadib markay ii soo jawaabeen, waxaa ku taxliiliyay Excel program, waxaana ii soo baxday natiijada soo socota. Waalidka oo aan fahamsanayn faa'iidada ay leedahay xanaanada ma naga hor istaagi kartaa helidda ubad barbaarsan? 60% waxay isku raaceen waalidka inuusan fahamsanayn faa'iidada ay leedahay xanaanada. Waddanka ma u baahan yahay ubad barbaarsan? 78% waxay iigu jawaab celiyeen waddanka waa u baahan yahay ubad barbaarsan. Ubad barbaarsan oo la helo ma sababi karaa waalid waxbartay? Dadka daraasaddan ka qayb qaatay 52% waxay iigu jawaab celiyeen ubad barbaarsan oo la helo waxaa sababi kara waalid waxbartay. Muhiimadda cilmi baaristan u sameeyey ayaa ah in la ogaado waxa sababay in ay bataan carruurta kadib dhaco waxbarashada. Waxaan rajaynayaa cilmi baaristan inay fududoon doonto habka carruurta yaryar wax loo bari lahaay. Sidoo kale waxaanan wasaaradda waxbarashada isleeyahay way ka caawin kartaa la socodka waxbarashada carruurta. Soo koobid: dadka sambalka u ah xog aruurinteeda waxaa ka mid ahaa macallimiinta, shaqaalaha dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo bulshada inteeda kale. Kadib markay ii soo jawaabeen, waxaan ku taxliiliyay Excel program, waxaana ii soo baxday natiijada soo socoto. Waalidka oo aan fahamsanayn faa'iidada ay leedahay xanaanada. Waddanka inuu u baahan yahay ubad badan oo wax bartay. Ubad barbaarsan waxaa lagu heli karaa waalid wax bartay. Tala soo jeedin. Wasaaradda waxbarashada waxaan u soo jeedinayaa in manhajkii waxbarashada carruurta ee dalka dib loo soo celiyo lana cusboonaysiiyo. In ay dowladda la socoto fayadhowrka goobaha carruurta wax lagu baro. In wacyigelin loo sameeyo waalidiinta Soomaaliyeed habka waxbarista carruurta. In carruurta waddooyinka ku dayacan ay dowladda dib ugu furto xarumihii lagu daryeeli jiray waagii hore. Mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa kormeeraha buugayga Professor Samooda Maxamed Cali Daahir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Akademiyadda Cilmiga iyo Fanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha xanaanada Almisbaax Maxamed Muuse Abshir iyo dhammaan familkayga, gaar ahaan labadeeda waalid. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Arday kaleeto ama diriska arday geysatay xanaanada si oo maamulaha xanaanada noogu bayaaniya. Haddii aan u gudbo dhanka dowladda, dowladda waa ognahay waxyaabo badan, culaysyo badan ayaa saaran, laakiin waxaa loo baahan yahay ayaa wasaaradda waxbarashada in ay soo celiso manhajkii waxbarashada carruurta ee dalka, welibana la cusboonaysiiyo oo teknolojiyada hadda lala socodsiiyo. Waa mahadsan yahay. Meelahaas waxaa la geeyaa carruur da'dooda aad u yar tahay. Carruurtaas waxaa lagu barayaa isdhexgalka bulshada iyo qaabkii u shaqayn lahayn ayagoo group ah, iyo fayadhowrkooda in lagu ilaaliyo, carruurtaasna la baro waxa uu xaq u leeyahay. Maanta sidaan ognahay, Soomaalidana waxay isku baabiisay wixayga iyo keyga iyo iidda. Ma yaqaano qofka inuu u daayo waxa dadka kale, laakiin carruurtaas waxa meesha lagu bara ayaa ah in wixii uu asiga xaq u leeyahay uu leeyahay, walaalkiis kalena wuxuu xaq u leeyahay uu leeyahay, iyo inay group ahaan iskula shaqeeyaan oo hal gacan keliya, hal far keligeed aysan fool dhaqin. Meeshana sambal badan iyo waxaa jiro group ahaan carruurta ayagoo tababaro sameeyaan oo isku wada xiran. Waana tegi kartaa goobaha xanaanooyinka irdada uu ku furan had iyo jeer. Waa mahadsantahay.
Xamse, walaalkay, waa ku mahadsantahay su-aasha qaalida ay weydiisay. Markaan ciwaankayga saa ugu jeedo, saa muuqaalka saa ujeedid, wuxuu ka hadlayay noocyada canshuurta ganacsiga, mana u kala bixinayn, laakiin waxaa ku jirta sida buugga markaad akhrisid in noocyada canshuurta kala duwan, in ganacsi walba canshuurtiisa gooni laga dhigo oo la kala saaro siduu sharciga qabo.
In midkii canshuur kordhin la rabo in canshuurta lagu kordhiyo, midkii rabo in canshuur dhimis loo sameeyana in canshuur dhimis loo sameeyo. Saasaan u kala duwan yihiin ganacsi walba iyo canshuurta. Waad ku mahadsantahay su-aashaa weydiisa.
Arday wax barta inaad wax ka diyaariso AMISOM, aniga wax ka diyaariyey booliska iyo xadgudubkiisa. Haddii aad buuggayga akhriso oo jaanis u heshana, waa arki doontaa tallaabooyinka iyo wax aan sameeyey, waana ku mahadsan yahay.
Annaga muddada xogta aruurayna waxay naga qaadatay waqti aad iyo aad u fara badan, weliba ha noogu sii darnaato dadka Soomaalida oo ballanta aad iyo aad ugu liito iyo waddooyinka oo cariiri iska ah. Waxaa kaloo intaas sii dheer, ma jiraan buugaag badan oo aad tix raacno oo afka Soomaaliga ku qoran, iyo caqabad naga qabsatay dhanka afka Soomaaliga ama erey bixinta. Tusaale, inaan mowduuc ama jabtar erey u bixinno ayaa waxay naga qaadatay waqti, balse alxamdulilah, Ilaah mahadiis, waxaana caawiyey Akademiyada Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed.
Soo baarta, xataa Googlaa gelaysaa, meel kasta haddaa geshid aada ka helin. Markii dambe haddaan isdejiyey, markii ay ka soo wareegata 14 beri, markii ciwaanka anoo gacanta ku haysta oo waxba aan qaban baa maalintii dambe isku dayay, Ilaahina waa ii fududeeyey. Marka waa dhib badan tahay maanta cilmi baaris oo kow kugu ah in af Soomaali caddaan aad ku baartid adoon Ingiliish lagaa rabin, waa wax dhibaato badan. Midka labaad, markaan dadka aan soo xog wareysanayo meelaha qaar, ciidamada milishiibiyada markaa aad ka wareysanaysid canshuuraadka, qaar baa waxay ku leeyihiin: "Cunugu yaraa tahay, maxaa kaa galay canshuuraadka? Maxaa waxaasa shaqo ku leedahay? Dowladda shaqo ku leh." Meelaha qaar waa adi inaa in lagu xiraaba ku siganaysaaba. Marka waxyaaba badanaa jirta oo in maanta qofkii yidhahda cilmi baaris oo af Soomaaliya baara inuu dhibaatooyin badan kala kulmo. Waad ku mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan sida wanaagsan noo soo agaasimay, lagu marti qaaday. Waxaan marka hore u mahadcelinahayaa guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Samawade Moxamed Cali, iyo howlwaneedada jaamacadda iyo weliba bahda saxaafadda oo ayagana maaragtay meeshan maanta yimid iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood waan idin mahadcelinayaa. Runtii waa waxa adduunka ugu wanaagsan ee ruuxa bini'aadanka u qabto horta waxa waa aqoonta waaye iyo waxbarashada. Waadna ogtihiin waxbarashada waa ruuxa wax keliya jahliga ka saari karo. Jaamacadda marka in maanta ay soo bandhigtay buugag aad u qurux badan, weli ma arkin anay jaamacad soo bandhigtay buugag af Soomaaliya ku qoran yihiin. Ummadda af Soomaaliya kuwada hadlaysaa, waddan Soomaaliyeed baan wada joognaa, anaga dhan wada Soomaaliya nahay, laakiin waxaad u moodaa inay macnaha laga tegey luqaddii Soomaaliga aheyd ee jaamacadaha dhanba dhammaantood waxban English ay ku bixinayaan. Haddana ma arkaysid arday ma artay jaamacaddu ka soo baxo ku qudbeenahaya English ku qudbeenaya, khudbadoodana Soomaaliya ku qudbeenayaan. Jaamacadaha adduunka hormaray waxay ku faanaan luqadooda inay hormariyaan. Maraykanka, Yurubiyaanka, Kanadiga markaad fiiriso waxaad arkaysaa jaamacadaha inay luqadahooda rasmi inay u horeeyaan, number one, inay mataqaana ay si gooni ah luqad gooniya lagu bixiyo, inay ku bartaan luqadooda ay ku hadlayaan oo weliba si fiican u yaqaaneen. Marka waa ayaan daro inay macnaha jaamacadaha Soomaaliya inaysan Soomaaligii aysan si maaragtay aysan ku bixinin. Marka waa markii ugu horreysay jaamacad aan ku arko af Soomaali buug ku soo qorto oo buug soo dhigto. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa saddexdan dhalinyaro oo maaragtay buuggan soo kala qoray, midna lagu magacaabo titlekiisa Xanaanada Caruurta iyo Canshuuraha, maalmaha canshuuraha la qaadaa. Marka waa buugga canshuurahana waa soo qorteen iyo midkan xadgudubta. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Runtii khudbad dheer oo maanta ugu soo talagalay aan ka jeedo maha, laakiin aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta meesha lagu soo dhaweeyey iyo dadka meesha ka soo qaybgalay. Ardadan waxaan kula dardaarmayaa, waqti adag baad ku jirtiin, waa dareemi kartiin. Waalid baa maaragtay aad maaragtay idin shaqeeyo oo maaragtay lacag lagu bixinahayo oo idin goobinahayo, idin dabagalayo. Adinkana markaad waqtigiina meeshan aad gelaysid, waqti badan baad meeshan aad joogaysin, aad waxbaranaysiin. Waxbarashadiina ciyaar iyo sheek sheekay idiga noqon. Fasalada markaad dhiganaysiin, cashirada dhiganaysiin, inaad aad ula socotiin, waxbartiin, sababtoo ah waxa maanta aad waddanka ugu baxsan karo waa aqoonta waaye. Dhallinyarada waddanka Soomaaliya ayagaa u badan, 75% baa lagu qiyaasaa inay dhalinyaro yihiin. Mustaqbalka waddanka dadka hogaamin lahaa oo maskaxda fikirka keeni lahaa waa idinka. Haddii maanta aqoontiin aad u baxsan weysiin, hadhowti waddanka ma sama tabcin kartiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad aqoon adaga la soo baxdin, noqon kartiin arday la tartami karta international community-ga. Marka aad baan iga mahad celinayaa aqoontiin, waxbarashadiina meesha kasii wada. Markaad waxbarashada aad dhamaysiina, kolley waxaan u malaynayaa shaqaan raadin doona. Anaga wasaaradda shaqadaan joognaa, waa idin soo dhaweynaynaa, ilbaabada wasaaradda way idin furaan doonaan insha Allah hadii Ilaah yiraahdo.
Horta magaca canshuur dadka faham qaldan ayay ka haystaan, laakiin waxa in loo isticmaala ay tahay ayaan weli fahamsanayn ka Soomaali ahaan.
Sababtoo ah waxaan baranay in cashuurna laga qaado, aan dhiibno, waxba aan loo soo celin. Laakiin haddii ay halkaas ay soo galaan dad aaminiin ah oo dadkii markii dadka loo dhiibtay ay ku soo celiyaan, sida in iskuulaad ay furaan mise wadooyin lagu dhiso, cashuur wixii lagaa qaaday, taas wax xunna ma laha. Diinta islaamkana waa qabtaa dadka inay tashtaan, ay wax qabsadaan.
Explanation dheer inaad ka bixiso. Gabadhaas halkaa fadhisa waxa ay tiri su'aalaha sidee ugu aamini karaa? Dabcan su'aalahayda ay jirtaan filaya oo kalsoonidaas aan u siin karaa cunugeyga inuu iga maqnaado. Waxaan leenahay waxaa jira mas'uuliyad waalidka iyo maamulku ay kala qoranayaan marka ardayga la keeno. Ardayga waxaa meeshaas waalidka lagala xisaabtami doonaa inuu soo diyaariyo agabkiisa waxbarashadiisa, ardaygii oo diyaarsan, cuntadiisa quraacdii subaxii inuu soo siiyo, kuna soo siiyo buraashadiisa biyaha iyo almost inuu wixii isagoo wata u yimaado quraacdii. Waxaa jirta marka ardayga markuu yimaado sidii dugsiyadii hore quraacda loo fasaxi jiray iyo ma aha. Wixiis wuu wataa, maadaama uu wato shaqaale ayaa jooga, shaqaalahaas ayaa siinaya cuntada xaggeedii lagala xisaabtama. Waxbarashadiina macallimiin ayaa jooga oo dhanka waxbarashadana macallimiintii ayaa fasalladii ku haynaya. Cunugii in uu yimaado si safe ah gurigiisa oo laga soo waday, dabcan baabuur ayaa ka soo qaada. Mas'uuliyaddiisu waxay ku soo wareegaysaa markuu baabuurka soo raaco xanaanada ay ku soo wareegaysaa inuusan cunugaas dhib gaarin intuu gaariga saaran yahay ilaa uu xanaanada ka yimaado. Xanaanada marka laga celiyo sidoo kale ilaa gurigiisa uu ka tago, mas'uuliyadda waxaa lagala xisaabtamaya maamulka oo runtii meel adag ka taagan. Waana la tajrubeeyey oo waalidkii lahaa saa idiin sheegay wax lama bari karo ardaygan ama fikirkaa qabay wuu arkay. Qofkuna waxa waa inuu tajrubeeyo arko, wax badan ayay u suuragelinaysaa. Haddaan u soo gudbo su'aasha hadda ahayd, su'aasha hadda u dambeysay, ardaygu ma cunugu ma ka maarmaan 3 sano jir marka uu yahay? Sidaan ognahay ilmuhu 2 sano wixii ka yar, 3 sano iskuma filna inuu hadlo, inuu socdo, xoogaa wax umalaysa, laakiin 3 sano iyo wixii ka weyn waxaa u suuragalsan inuu cuntadiisi wixiisa haddii uu ciyaaro oo isla markaa waalidkii uu ka mashquulo. Marka xanaanada la keeno macnaheedu maa in cunugaas fasal la fadhiisanayo sidii qof weyn loola xisaabtamayo. No, waxaa u degsan nidaam ah cunugaas in uu ciyaaro, xilli loo sheekeeyo, macallimiinta qaar ayaa u diyaarsan. Waa system gooni ah oo ilmaha wax loo baro, uusan dareeminba inuu guriga joogo iyo inuu waxbarasho joogo, xilli la ciyaarsiiyo, xilli loo sheekeeyo iyo xilli uu wax uu ku ciyaaro waxbarasho maskaxiyan kabaya uu wax ku baran karo oo sawirro ah, qaab visual ah ayaa lagu baraa. Marka maba ku soo dhacayso ilaa galabka uu gurigiisa u noqdo, ku soo dhici mayso hooyo inuu ka maqan yahay almost.
Sharciyaasha hadda la isticmaalo badanaa waxay badan yihiin xeer jajab waxa la yidhahdo. Sharci sax ah oo hadda la isticmaalo oo ganacsiga ma jiro. Waxayna u badan tahay xeer jajab wax lagu heshiiyey ee wasaaradda mise gobolka ay keeneen. Laakiin sharci rasmi ah baarlamaanka horgeeya la ansixiyey oo dadka lagu dhaqaa ma jiro. Waana ku mahadsantahay.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, waalidiinta, ardayda. Saddexdan arday oo buugaagta soo diyaariyay, Cabdiqani iyo Cumar iyo Cabdiraxmaan, juhdi dheer ay geliyeen diyaarinta buuggan. Waa fududahay English in lagu diyaariyo buugga, laakiin Soomaali marka lagu diyaarinayo, erey kasta oo buuggaas ku yaalla inuu qofka lahaado waay. Ma noqon karo wax meel laga soo guuriyey. Sababtana wax kale maaha, raadraac ma jiro meel laga soo qaadayo. Aniga 45 sana jira, ma arkin cilmi baaris Soomaali lagu qoray. Marka waa garan kartaa dhibka qabsaday iyo wararka ay haystay inay diyaariyaan mashruucan oo buugga ah. Laakiin waa ugu bogaadinayaa maanta inay soo gaareen dadaal iyo dabataagnaan iyo firfircooni iyo dhiirigelin waalid ay ku soo gaareen intaan. Noloshoodana waxaa u sii rajeynayaa inay dadaalkaas sii wadaan oo meel ku gaaraan. Jaamacad ahaanna halaa xilinaynay annaga. Waxaan rabnaa ardayga jaamacadda Badweynta Hindiya magaceeda sheeganayo in aqoonta ay ka muuqato. Maantana waa is dhihi karnaa soo bandhigga buuggan wuxuu soo bandhigayaa qofkaas in aqoon la baray oo shalay markii dugsiga sare ka soo baxay noo imaanayay iyo maanta oo uu buugga diyaariyey farqi weyn u dhexeeyo. Taasaana helinaynaa in aan Aan sameyno iyo jid cusub inaan furno. Shalayba anaga uga horeyna inaan jaamacad meelaha laga furo, maantana in buug af Soomaali lagu qoro, berina wax kale insha Allah Ilaah hadduu yidhaahdo. Laakiin hadafka ugu muhiimsan un waxaa waaye buugaag badanaa qornay oo ku saabsan cilmi baaris iyo arday wakti geliyeen, laakiin buugaagtani waa noqon waayeen buugaag lagu dhaqmi karo oo xafiisyada yaalo, guryaha yaalo, oo tixraac ahaan loo sameyn karo. Laakiin maanta waxaan is dhihi karnaa buugaagtan ay qoreen saddexda arday in meelo badan ooli doonaan oo tixraac noqon doonaan, dhiirigelin u noqon doonta ardayga maanta xanaanad soo maraayo in uu af Soomaali ku qoro beri luqadiisana. Luqaddii Soomaaliga waa sii dhimanaysaa, waa u baahan tahay in busta laga jafo. Erayo badan waa raaraadinay, qaar waa helnay, qaarna waa heli weyne, laakiin maasha Allah waa dadaaleen. Kulligiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka.